الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka ee maanta dooda gelshay arrimaha fatahaadda ee waddanka dhibaatada ku haya labada webi ee Shabeelle iyo Jubba, dadka degan oo dhibaato ay ka soo gaartay magaalooyinkoodii oo biyo qaadeen, cuntadii oo ka baaba'day, dalaggii ay abuuranayeen iyo beerahoodii oo baaba'ay. Waxaan arkayay maanta magaalada Baardheere oo bannaanka aan webiga ahayn doon lagu wato. Waxaan arkahayay Buur Dhuubo oo biyo qaadeen oo galeen oo biyihii ay ka kormareen guryihii. Waxaan arkaynay buundooyinkii Baardheere iyo buundadii Buur Dhuubo oo burburay. Waxaa ayadana jirta oo khatar ku sugan buundadii ayadana Luuq oo ayadana biyihii ka kormareen, Ilaahayna aan uga rajaynayno inaysan ayaduna u burburin. Waxaad mooddaa gobolkii Gedo in uu island, jasiirad noqday ku xiran dowladda Kenya ee Soomaaliya aan u furnayn, ee aan lahayn buundo, ee dadkii uusan gaarin gargaar, ee dadkii ay la tabaalaysan yihiin. Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaankii la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo, oo ka hadlaysa in haddii Ilahay idinkeeda leeyahay structurekii dowladda la bedelo. Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen. Waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii campaign xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato. Ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya. Madaxweynihii inuu campaign ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahoodii biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay, intii guddiyey ayaga emergencyga loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international communityga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya. Baarlamaanka maanta waa buuxaa, wuxuu u buuxaana waa gadood arrintaa ku saabsan. Laakiin annaga waxaana haysta dhibaatana haysata, dhibaatadana haysata dadka gobolka Gedo waa wax u baahan dowlad, waa wax u baahan dowlado, waa wax u baahan international communityga indhahooda in lagu soo jeediyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda uu matala Xamse in ay arrintan u istaagaan, guddiyo u saaraan, wax ka qabtaan. Ilaaya maanta xildhibaanadii deegaankaas matalahayay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii midna may arag, looma yeerin, wax lagama weydiin, haddii la idinka helayo waxba lagama qaban, loomana socdo. Waxaan arkahayey ra'iisul wasaare Xamse oo biyo lugaha la galay degmada Doolow. Intaasay ka ahayd igu sawir Soomaaliya, igu sawir uma baahna, deegaankaas igu sawir uma baahna, uma baahna hadal, uma baahna sheeko, wuxuu u baahan yahay ficil. Dowladda waxaa looga baahan yahay laba shay. Shay koowaad waxaa weeye inay arrintan emergencyga ah ee dadkan tabaalaysan ee maanta biyaha kor jiifaan ee dhintay ee ku baaba'ahaya ee dalagooda ku baaba'ay inay emergency ahaan humanitarian lala gaaro. Waxaa kaloo u baahan tahay in long term, xilliga fog, dowladdu ay guddi u saarto ballaangareeya infrastructurekii sidii loo soo celin lahaa oo buundooyinka loo soo celin lahaa oo dadkan waddanka intiisa kale loogu furi lahaa. Waxaad ogaan doontaan dekedan Muqdisho dalag waxa ka soo dega hoos bay u dhici doonaan. Sababka waxaa waye buundooyinka go'ay daraaddeed. Dadkii la gaarsiin lahaa lama gaarsin. Dowladda Kenya geli jirtay raashinkaanu ma gelahayo. Marka dhibaatadaasa walaalayaal u taagan. Xildhibaanada maanta waa xildhibaanada deegaanka matala, waxayna arrintan xanuun bay ku haysaa, dhibaatay ku haysaa. Maalin walbana waa ka sii darayaan biyaha, roobabkiina waa socdaan, Itoobiyana waa ka socdaan, Soomaaliyana waa ka socdaan. Ilaa iyo haddana waxaa weeye dhibaatadaasaa taagan. Waxaa kaloo oo nala qaba arrintan dadka webiga Shabeelle. Dadka webiga Shabeelle waa nala qabaan. Magaalada Beledweyne ayadana waa arkaya doomo, waa arkahay, waa Jowhar, waa sidoo kale. Dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay oo webiga jiinkiisa degan ee dalagga Soomaaliya u soo saari jiray maantay u baahan yihiin in la garab istaago. Dowladdu haddaysan maanta garanna, waxaad ogaan doontaan xataa cuntadaa yaraan doonta. Sababka waxa waaye biyaha waxay qaadayaan beerihii bay qaadayaan, cuntadaa yaraan doonta, sanadaha loo aayi doona arrintan. Marka arrintan si emergencyna waa in looga hortagaa.
Wakhtiga dheerna in wax laga qabto weeye. Midda kale, dad mutadawiciin ah yaa waxay gadeen doomuhu dadku ku socdaan, yaa waxay u gadeen deegaankii. Ilaa iyo hadda waa yaallaan, lama qaadin. Dowladda waxay tiri annaga qaadayna, ma qaadin. Waxay kirayn la'daa dowladdii diyaarad Fokker ahoo $5,000 yay kirayn la'da. Dadkiina way ka haysataa doomihi, waxay leedahay annagaa geynayna oo isku soo sawirayna. War isku soo sawira haddaad rabtaane, doomaha noo geeyo, dadka noo geeye. Isku soo sawira haddaad rabtaan, wax ku helaysaane. Maanta maalin sawir ma aha, madaxweyne. Maanta ma aha maalin sawir, Ra'iisul Wasaare Xamse. Maanta ma aha maalin siyaasad Kismaayo loogu tago. Maanta waa maanta dadka la garab istaagnaan lahaa. Maanta waa ma aha maalin laga xildhibaano inta loo yeerto laga shaqeeyo dastuur baa bedelaya iyo waa iscayilinaya. Arrintaas waxaan rabaa saxaafadda iyo Soomaalida dhammaan inaan la wadaago, la gaarsiiyo meel sare, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin.